Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala khiyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ka discuss garayno, aan ka wada hadalno arrin ka soo kordhay xaggii immigrationka oo ku saabsan sharci ay rabaan, actually hindise sharciyeed ay rabaan in ay soo gudbiyaan qolyahan USCIS, oo ah United States Citizenship and Immigration Services. Qolyahaas ayaa waxa ay soo jeedinayaan sharci cusub oo ay rabaan in ay kaga faa'iidaystaan degreetooyinkii uu saxiixay madaxweynaha Trump ee xagga immigrationka. Mid ka mid ah ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan. So barnaamijkan wuxuu daaran yahay sharcigaas isaga ah. Waxa ay bixinayaan 60 maalin, 60 days. 60-ka maalin waxay rabaan in ay, hadduu Ilaahay idmo, ay maaragtay ay ku ogaadaan public comments bay ururinayaan, aragtida dadweynaha dalkan Maraykanka ah ayay ururinayaan, oo ay rabaan inay ku ogaadaan dadka meesha ay ka taagan yihiin arrinkan immigrationka ah. Arrinkan marka ay rabaan inay sameeyaan waxa waaye, ujeedkooda dhan waxa uu yahay in qofka dalka ku cusub oo raba in uu apply gareeyo haddeer asylum oo kale oo isdhiibo, qofka marka hore haystay I-94-ka oo rabo ama warqad yar oo dalka Maraykanka markaa soo gashaba lagu siinayo sharci ahaanta, sharciga yar, oo rabo inuu u bedesho green card ama permanent residencyga waxa ay yidhaahdaan, iyo qofka rabo in uu ka guuro green cardkii oo permanent residencyga ka guuro oo rabo in uu u guuro applicationka buuxsado uu ku noqon lahaa citizen ama dhalashada uu ku qaadan lahaa. Marka sharcigan hadda ay soo propose garaynayaan waa hindise sharciyeed proposal ah oo hadda un cusub. Sharcigaas waxa waaye in ay qofka marka applicationka uu buuxinayo uu ku soo daro social mediahiisa, Facebookkaaga, Instagramkaaga, TikTokkaaga, of course, iyo Twitterkaagaba inay helaan. They want to get all social media handles waxa la yidhaahdo, qof walba social mediahiisa in ay helaan bay rabaan si applicationka ay ugu daraan. Arrinkaas marka hore ma jiri jirin. Markii hore arrin noocaas ah oo dadka lama weydiin jirin social mediahiisa, laakiin hadda waxay rabaan inay kusoo kordhiyaan. Sheekadana waxay ka keeneen degreeto uu saxiixay Trump day one maalinkii la dhaariyeyba, degreetadaas oo ahayd in Maraykanka laga ilaaliyo dadka fikirka xun wata, sida iyaga ay sheegeen dalkan duulaanka ku ah oo argagixisada iyo waxaas la shaqaynayo oo raba in ay arrimo falal argagixiso ka geystaan dalka Maraykanka. Marka iyagoo degreetadaas ka duulayo bay waxay sameeyeen review, bay waxay ku sameeyeen go'aamadii marka hore applicationka wixii lagu qori jiray oo applicationska oo adjustmentiga lagu sameynayo citizenshipka iyo waxaas lagu sameynayo. So marka hore waxay sameeyeen, waxay fiiriyeen review, dib u fiirin ayay eegid ayay ku sameeyeen waxyaabihii applicationkaas ku qoraa. So su-aalo un bay ahaayeen markii hore: ilaa xagee ku nooleed, maaragtay, qolyo argagixisa iyo waxaas ma la shaqaysay, qolyo bahalkii, howlo noocaas ay u fara badnaayeen su-aalo ah. Affiliation ma la leedahay qolyo Maraykanka iska soo horjeedaan oo ma la xiriirta ah? Su-aalahaas marka iyo no, no, no bay iska ahayd. Laakiin hadda waxay rabaan in hataa qofka asylumka buuxinayo uu ku darsado, lagu soo daro social media handleskiisa, Facebookiisa, Instagramkiisa, Twitterkiisa, waxa dhan inay ogaadaan bay rabaan, because waxay rabaan inay ay dib intay ugu noqdaan historygaaga ay fiiriyaan. So haddaad dalka sii joogtay oo aad asylum apply garaysay iyo haddii aad hadda derbiga iska boodayso, isdhiibayso, labadaba waxa ay samaynayaan, They don't care meeshaa joogto, laakiin applicationkaaga haddaa buuxsanayso waxay rabaan inay kusoo daraan. So si ay sharciga oga dhigaan marka waa in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo proposal, which hadda ay sameynayaan. Proposalka hadda ay sameynayaan waxa waaye 60 days comment baa laga bixinaya dadka Amerikaanka ah. Hataa you don't have to be American inaad comment dhiibato waxa ay kula tahay. So 60 days ayay rabaan in ay ku buuxiyaan. Waxaa jiro website la dhaho Federal Register baa la dhahaa oo commentska ay dowladda ka urursanayso. So qof walbo shalay ayuu furmay, 59 days ka dhiman. Sharciga markay ay propose garaynayaan waxa waaye in ay u baahan yihiin in qof walbo oo application soo buuxsada, weliba intan keliya kuma eka, intan keliya kuma eka. Qolyaha waxaa jiro visaha, let's say hadda oo kale cunug oday inta joogay ama maamo inta joogtay baa cunugeeda waxay u buuxisay visa in ay ku keento dalkan Maraykanka. Qofka markii waalidkiis u buuxiyo oo kale oo uu rabo waalidka inuu keeno, waxaa loo buuxiyaa, waxaa lasoo siiyaa xagga visa laga soo siiyaa. Marka qofkaas visaha loo dalbay oo ama xaaska oo kale haddaa u dirto ama xaaska ee odayga u dirto, waxaa la buuxiyaa visa. So visahaas marka intaan lagu siinin waxay rabaan inay ogaadaan, maadaama USCIS ay tahay qolyaha ugu weyn oo handle gareeya citizenshipka and immigration serviceska, qolyaha handle gareeya oo mas-uuliyaddeeda ay dusha ka saaran tahay ay tahay iyadii ayaana wadda sharcigan haddeer in ay gudbiso. Marka maadaama iyaga ay viisaha bixiyaan, hataa inkastoo viisaha uu bixiyo, actually ay bixiso iyaga CIS ka soo marta applicationka hoose unbaa soo mara, form 1I 31 ka ayaa soo mara, laakiin viisaha State Departmentiga ayaa bixiso. Hataa State Departmentiga waxaa la rabaa in lagu qasbo in ay qofka viisaha applicationka in uu soo raaciyo applicationka viisaha in uu soo raaciyo social media handleskiisa bay rabaan. Arrinkanna sidaan idin sheegay waxay kaga duulayaan one of the decreetooyinkii uu saxiixay ama executive orderskii uu saxiixay madaxweyne Trump ayay usoo qaateen. Waxay ku doodayaan oo USCIS ay ku doodeysaa, qolyahan applicationka buuxiya waxay ku doodayaan a day one executive order issued by Trump oo ahayd protecting the United States from foreign terrorists and other national security and public threats. Meelihii uu ku dhaartay bay ahayd madaxweynaha in uu ka difaaco dalka Maraykanka qolyaha fikirka xun wata oo la imaanaya dalkan, sida asaga hadalka u dhigay weeye, iyo national securityga dalkan Maraykanka in la waardiyeeyo. Sidoo kale public safety threats, dadka shacabka ah ee publica ah dalkan ku nool safetygooda in la ilaaliyo. Marka taa annaga iyada oon ka duulayno baa waxaan rabnaa bay yidhaahdeen in qof walbo aan oo application soo buuxinayo, si kastaba ha lagu keeno ama visa ha lagu keeno, hataa qaxootiyada waa la sheegayaan, hataa qaxootiyada, maadaama qaxootiyada iyada ay raangarayso oo applicationka markaa buuxiso USCIS ay tahay qolyaha wax kala kicinayo oo Maraykanka o dhanba loo soo gudbiyo warqadahaas, waxay rabaan in ay informationkaas ay helaan. Informationka marka waxaa hadda ka dhiman 59 days because shalay ayay fureen sharcigan oo ay rabeen in ay dadka Amerikaanka ah public commentigooda ay ku ogaadaan. So haddii aan fiirino ama aan fiiriyaba National Register website-kooda, hadda waa soo eegay, waxaa ii muuqata in dadka actually Amerikaanka ah badankood ay ka soo horjeedaan commentska ay bixinayaanna. Markaan fiiriyey view posted comments, commentska ay bixinayaan dadka Maraykanka ah badankood way kasoo horjeedaan in qofka social mediahiisa la weydiiyo. Dadka keliya ma aha, hataa Mexico baa comment ka dhiibatay oo public ah oo ay dowladda Mexico unrelated comment baa la yidhi, laakiin qofkan hadda oo kale dadka taageersan aad bay u yaraayeen. So haddii ay heli waayaan comments ku filan, Hadday heli waayaan, qofkan hadda wuxuu qoray: "I'm writing against this proposed change." Changegan waan kasoo horjeedaa. "That will simply weaponize surveillance against poor immigrants." Dadka masaakiinta ah oo qaxootiga ah ba waxay ku noqonaysaa, bay yidhaahdeen, in dowladda ay ku taagsato, bay yidhaahdeen. Laakiin isaga wuxuu ku doodayaa Donald Trump wuxuu soo propose gareeyey madaxweynaha maalinkii dhaweyto oo ahayd gold cardka, kaarka green cardka dadka uu ka gadaayay. Qofkii lacagtaas bixiyo lama check garaynayo dha, lakin dadka masaakiinta oo qaxootiga ah bay rabaan in ay check gareeyaan. Mana arkuu dhahay sida dadka social mediahooda in lasoo urursado oo dowladda ay gacanta ku dhigto informationkooda sida ay u caawinayso. Ima muuqatuu dhahay sida ay u caawinayso nabadgelyada dalkan Maraykanka. So qofkaas commentigaas ayuu ka qoray. Dadka badankood anonymous bay iska dhigeen oo isqariyeen macnaha magacooda, laakiin comment fara badan ayay ka qorayaan oo ay kaga soo horjeedaan proposalkan. 60 beri baa ka dhiman. Haddii ay helaan dad badan oo ku taageersan oo arrinkan ku taageersan, hadday helaan, way dhaqan gelinayaan. Haddii ay waayaan dad badan oo ku taageersanna, oo ayaga oo fiirinayo commentiga, waa dal iska dimuqraadi ah oo commentiga uu micno samaynayo, qofka citizenka ah oo dalka u dhashay fikirkiisa uu micno leeyahay. Marka haddii ay ka helaan commentiyo fara badan oo taageersan, way qaadanayaan. Haddii commentiyo fara badan oo taageersan sharcigana ay waayaanna, way ka joogayaan. Marka sharcigaas ay soo wadaan dadka, waxaan marka kula talinayaa dadka hadda already derbiga kasoo booday oo isdhiibay in ay social mediahooda ay controlaan, because waa lagaa rabi doonaa hadhow in aad soo gudbiso social mediahaaga, magacaaga aad ku joogto iyo social media handlekaaga waa lagaa rabi doonaa. So haddaad mardhow isdhiibtay oo aad sharci sugayso oo maxkamad iyo wax aad leedahay, after 60 days waxay u badan doontaa in uu u shaqeeyo sharciga, maadaama ay waafajinayaan, sida ay sheegeen, madaxweynaha dalka Maraykanka digreetadii ka soo baxday ee ahayd in dalka Maraykanka dadka shacabkeeda amnigeeda la ilaaliyo, amnigooda actually, public safetygooda in la dadkan isu soo dhiibaayo iyo dadkan meelaha kale ka imaanayo oo dalalka kale ka imaanayo, oo in iyagana il gooniya loo yeesho oo vetting lagu sameeyo. Waxa la yidhahdo vetting baa la yidhahdaa. So vetting in lagu sameeyo oo dadkaas baaritaan lagu sameeyo dheeraada ayay raadinayaan. Marka be careful haddii aad cusub tahay oo dalka Maraykanka aad ku cusub tahay oo hadda aad buuxsatay asylumkii ama aad buuxsatay magangelya doonkii, waxyaabaha aad ku qorayso social mediahaaga, be careful, because way ku weydiinayaan, waxayna oga dhigi karaan casekaaga in la deny gareeyo oo lagu diido oo maxkamadda ay diido ayaan kaaga dhigi karaa. Mahadsantihiin, waa idin salaamahayaa. Intaas ayaan rabin inaan ka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.